Bismi illahi raxmaan raxiim. Insha Allah waxaynu ka bilaabaynaa suurat Dukhaan, aayadda 17. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد فتنا قبلهم قوم فرعون وجاءهم رسول كريم أن أدوا إلي عباد الله إني لكم رسول أمين وأن لا تعلوا على الله إني آتيكم بسلطان مبين وإني عذت بربي وربكم أن ترجمون وإن لم تؤمنوا لي فاعتزلون. فدعا ربه أن هؤلاء قوم مجرمون فأسر بعبادي ليلا إنكم متبعون واترك البحر رهوا إنهم جند مغرقون. كم تركوا من جنات وعيون وزروع ومقام كريم ونعمة كانوا فيها فاكهين. كذلك وأورثناها قوما آخرين. فما بكت عليهم السماء والأرض وما كانوا منظرين. ولقد نجينا بني إسرائيل من العذاب المهين من فرعون إنه كان عاليا من المسرفين. ولقد اخترناهم على علم على العالمين وآتيناهم من الآيات ما فيه بلاء مبين. إن هؤلاء ليقولون إن هي إلا موتتنا الأولى وما نحن بمنشرين. فأتوا بآبائنا إن كنتم صادقين. أهم خير أم قوم تبع والذين من قبلهم أهلكناهم إنهم كانوا مجرمين. وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما لاعبين. ما خلقناهما إلا بالحق ولكن أكثرهم لا يعلمون. إن يوم الفصل ميقاتهم أجمعين. يوم لا يغني مولى عن مولى شيئا ولا هم ينصرون إلا من رحم الله إنه هو العزيز الرحيم. إن شجرة الزقوم طعام الأثيم كالمهل يغلي في البطون كغلي الحميم. خذوه فاعتلوه إلى سواء الجحيم. ثم صبوا فوق رأسه من عذاب الحميم. ذق إنك أنت العزيز الكريم. إن هذا ما كنتم به تمترون. إن المتقين في مقام أمين.
في جنات وعيون يلبسون من سندس واستبرق متقابلين. كذلك وزوجناهم بحور عين يدعون فيها بكل فاكهة آمنين. لا يذوقون فيها الموت إلا الموتة الأولى ووقاهم عذاب الجحيم. فضلا من ربك ذلك هو الفوز العظيم. فإنما يسرناه بلسانك لعلهم يتذكرون. فارتقب إنهم مرتقبون. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا. اللهم علمنا منه ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار، واجعل لنا حجة يوم القيامة ولا علينا يا رب العالمين. وصلى الله على نبينا محمد. قال الله تبارك وتعالى: ولقد فتنا قبلهم قوم فرعون. ولقد xaqiiqe ee fatannaa ay balownaa waanu imtixaanay qablahum kuwan hortood qowma fircawna fircoon qoomkiisi baanu imtixaanay oo isaguna ku jiro. Wa jaa'ahum waxaana u yimi rasuulun kariimun, ergey baa u yimi Ilaahay soo diray oo maamuusle Ilaahay agtiisa kule, waa Nebi Muuse calayhi salaam. An adduu bian adduu, ii guda oo iiga jawaaba ilaya xaggayga waxaan idinku yeedhaya ee diin iyo xaqa igu raaca oo iga aqbala weeye. Cibaad Allaahi, yaa cibaad Allaahi, addoommihii Ilaahayow, innii anigu lakum idinka waxaan idiin ahay rasuulun amiinun, rasuul baan idiin ahay ergey aaminah oo Ilaahay soo aaminay subxaanahu wa tacaala. Wa an laa tacluu ha iska sarraysiinina cala Allaahi Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo amarkiisa. Innii anigu aatiikum waxaan idinla imi bisuldaanin mubiinin bidaliilin waadix, daliil cad baan idiin keenay oo maaragtay tilmaamaya nabadnimadeyda. Halkan Ilahay wuxuu ka warramaya subxaanahu wa tacaala iyadoo kuwa noo duur xulayo Nebi Maxamed hortaagnaa calayhi salaatu wasalaam, ayaa Ilaahay wuxuu yihi kuwan hortood Fircoon iyo qoomkiisiba waa la imtixaamay, kuwanna imtixaan bay ku jiraan. Ummad rasuul loo soo diray oo rasuul ka dhex baaqayo oo waxyiga ku soo degayo oo Ilaahay la hadlaayo oo dhegaha furaysanaysa imtixaan ka maqani ma jiro. Waa la imtixaamaya, waa la eegayaa bal inay qaataan wacdiga Ilaahay inay diidaan baa la eegaya. Waa fitna iyo imtixaan weyn ku socda. Haddii kuwan lagu imtixaamay oo la eegaya waxay ka yeelaan kitaabka Qur-aanka iyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam laga soo dhex saaray, iyaga hortoodba waxaa la imtixaamay oo saasoo kale laga yeelay qooma Fircawn. Fircoon iyo qoomkiisa waa qibdiyiintii weeye, waa ummaddii uu maamuli jiray Fircoon ee rabbinimada u sheegtay, qibdiyiintay ahaayeen kuwa la yidhaahdo. Nebi Muuse waa nebi Fircoon waxaa u yimi iyo qoomkiisa Nebi Muuse u yimi calayhi salaam. Qur-aanka meelo badan baa soo mara. Ilahay wuxuu ku tilmaamay rasuulun kariim, rasuul alleh Ilaahay soo dirsay subxaanahu wa tacaala oo kariim ah, yacni karaamo iyo maamuus kule cinda Allahi tabaaraka wa tacaala ayaan usoo diray bay Ilahay, waa Nebi Muuse calayhi salaam. Muxuu ula yimi? Wuxuu ula yimi an adduu ilaya cibaad Allah, adduu ilaya ay maa adcuukum ilayhi min aliimaan, guta oo ka soo baxa waxaan idinku baaqayo oo maxay ah in Ilaahay la caabudo subxaanahu wa tacaala. Nebi Muuse dacwadiisa koowaad taas bay ahayd. Hal adulluka calaa hal adullukum hal laka, waad ka imaad Nabiyullaahi Muuse allah alay slam markuu la hadlayay Fircoon, id naadaa Fircawn Muusa Nebi Muuse ku yuri calayhi salaam, ma kuu suuro gashaa inaan Ilaahay subxana wataala ku tuso, wa ahdiyaka ilaa rabbika fatakhsha, oo Ilaahay dariiqa lagu rumeeya aan kugu hanuuniyado, Ilaahay ka cabsato, ma kari kartaa Fircoono? Marka shayga loo gudaya waxa weeye in dacwaddiisa la aqbalo, in Ilaahay la rumeeyo, in dariiqa xaqaa la qaato. An adduu ilaya yaa cibaad Allah, aniga markaasi soo adeeca oo amarka Ilaahay aan idiin sida qaata addoomihii Ilaahayow. Saasuu Nebi Muuse ku yihi calayhi salaam. Ergey Ilaahay baa nahay, innii lakum rasuulun amiin, ergey baan idiin nahay xagga Ilaahay ka socda oo la soo aaminay oo laygu soo aaminay waxyigaa laygu soo dejiyey ayaa Ilaahay igu aaminay subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo ugu leeyahay anlaa tacluu cala Allah, laa tacluu cala Allah. Wuxuu ugu baaqayaa inaana Ilaahay iska sarraysiininoo ruuxa Ilaahay rumayn waayey uu iskala wen yahay inuu Ilaahay rumeeyo, kibir baa haya. An adduu ilaya cibaad Allah wa anlaa tacluu cala Allah, laa tatakabaruu, Ilaahay ha iska weynaysiinin oo daacadiisa iyo amar qaadashada Ilaahay ka amar qaadanaysaan ha ka tegina. Innii aatiikum bisuldaanin mubiinin, daliil cad baan idinla imid oo mucjisooyinkii Ilaahay u soo dhiibay ushii iyo gacantii ka midka ahaayeen buu ka tabanaya. Wa innii cudtu birabbii wa rabbikum an tarjumuun. Wa innii anigu buu yihi Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam, cudtu waan magan galay rabbii birabbii rabbigay iyo wa rabbikum idinkana rabbigiinna ah, an tarjumuunii, inaad rajmi iyo dhagax igu dishaanna Ilaahay baan ka magan galay. Wain lam tu'minuu lii, haddaydan i rumaynayninna, factasiluunii fatrukuunii, daaya diinta Ilaahay aan faafiyo oo dadka maarata aan gaarhsiiye. Markii uu Nebi Llaahi Muuse la yimi calayhi salaam dacwaddaasi Ilaahay soo sheegay, sidaynu Qur-aanka meelo badan ku soo maray, Fircoon wuxuu go'aansaday markii dambe inuu dilo Fircoon maata Nebi Muuse calayhi salaam. Waa kaynu kusoo marray suuratu Qaafir ma suuratu Mu'min, daruunii aqtul Muusa waliyadcuu rabbahu inii akhaafu an yubadila diinakum aw an yudhira fi lardi alfasaad. Idaaya buuri ninkan hortaan khaarijiya Muusahan la sheegaya iwaalayba waan horta waan dilayaa ogaada buuri. Markaasaa Nabiyullaahi Muuse Ilaahay ka magangelaya subxaanahu wa tacaala, wa innii cudtu birabbii wa rabbikum an tarjumuun, rabbigii aniga isoo dirsaday iyo rabbiga idinka caabudaysaan oo Ilaahay keliya ah waxaan magan gelayaa buuri in maata rajmigiin iyo dhagaxaa sheegaysaan ay igu dilaysaan aydaan igu dilin. Ilahay baan ka magan gelay buuri dhibkii aa soo wadataan. Haddii aydaan rumaynahayn oo risaaladii iyo diintii aan la imi aydaan qaadanaynina, dee nabadgeliya, factasiluuna, iga dheeraada oo dhibkiina iga daysta. Markii dabeedna uu maata yani arkay inaanay hakanaynin oo Fircoon uu go'aansaday inuu maata dhibaato geysto, ayuu Ilaahay baryay subxaanahu wa tacala Nebi Muuse calayhi salaam. Fadacaa rabbahu, rabbigii buu baryay Nebi Muuse, anna haaulaa'i bianna haaulaa'i, Ilaahayow kuwaasi Fircoon iyo dadkiisu qowmun waa qoom bay ayuu yihi mujrimuuna dembiilayaalaho marnaba aan iimaan iyo maata diin aan shaqo ku lahayn, ijraamkii iyo dembigii ayay la soo baxeen. Ilaahayow yacni Ilaahow maata iga qaba buu leeyahay oo halaag buu ugu baaqayaa Ilaahay subxaana wa tacala inuu halaago Fircoon iyo intii la socotay. Qaala tacaala, Ilaahay isagoo u jawaabay waxau yihi tabaaraka wa tacaala, fa asri bicibaadii, guuro geli Nebi Muusow addoommahayga reer Bani Israa'iil intii markaa isaga rumaysay ka amar qaadanaysay, guuragal habeen saq dhexe kici buu ihi. Asri bicibaadii, addoommahayga guuro geli, leylan xilli habeennimo a dhaqaaji, innakum idinku muttabacuuna kuwa la dabagelaya baa tiine. Oo Fircoon iyo ciidamadiisu iyagoo dhoolato samaynaya oo kibir ku jiro ayay idin soo raadsan doonaan, way idin dabageli doonaane hore u kici buu ku yidhi. Nabiyullaahi Muuse na amarkii buu qaatay. Xilli la kala seexday ayuu reer Bani Israa'iil markaa guuro geliyuu kiciyey se u dhammaayeen oo magaaladii Fircoon ka talinayay, dalkii uu ka talinayay buu ka saaray. Qaxoonti habeennimo ah ayuu geliyey markaas qowmkiisii Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam, iyagoo ka baxsanaya Fircoon iyo ciidamadiisii khatarta ahaa ee maata xoogga weynaa. Waxaana loo sheegay in lasoo dabageli doono oo Fircoon markuu maata ogaado inay baxeen reer Bani Israa'iil, inuu isagoo ciidankiisii wata ka daba imanayana waa loo sheegay. Nebi Muuse calayhi salaam halkii la yidhi mar buu maray, Masar baan ahayd meesha la joogay, dabeedna bari buu u kacay. Badda Cas baa ka hor timi. Baddaasi Ilaahay amar buu siiyey subxaanahu wa tacaala inuu markuu baddaa gaadho uu ushiisa ku dhufto biyaha ugu soo baalleeya.
Dabeedna badda Ilahay u kala fadhiisan doono, engeel engegan oo la maraya ay noqon doonto berri ah. Markuu dhex maray uu ka baxana inaanu taabanin baddaas ilaa inta Fircoon soo gelayo, dabinka Fircoon loo dhigay weeye. Qaala tacaala, Ilahay wuxuuhi: watruk ilbaxra, baddana iska daa Muusow, marka goysaan adiga asxaabtaadu dhaaftaan u daa buu yihi, rahwan ay saakinan, hadda kala deganaato, haasa ha u kala fadhidee, hataa taabanin baa Ilahay ku yihi subxaanahu wa tacaala intay soo gelayaan Fircoon iyo ciidankiisi. Innahum, kuwaa soo gelaya Fircoon iyo ciidankiisu, jundun waa ciidan muqraquuna la qarqinayo oo baddaas inay liqdo ayuu Ilaahay xukumay subxaanahu wa tacaala. Marka meeshaa dabin baa yaalla runtii. Waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala shay keliya ayaa Ilaahay badbaadana ka dhiga, bilaayana ka dhiga subxaanahu wa tacaala. Baddaasi mar waxaa loo kala jeexay Muuse iyo intii la socotay, badbaadaa Ilahay ka dhigay subxaana wa tacaala, oo nicma ayay markaa ahayd in loo kala fadhiisiiyo. Isla markaana waxaa dabin looga dhigay Fircoon iyo intii kibirtay ee ilahnimada sheeganaysay. Marka Muuse wuu dhex maray iyo qoomkiisii, baddii bay ka tallaabeen oo iyagoo berri ah ayaa Ilaahay marsiiyey subxaana wa tacaala. Fircoon oo kibirhayo ayaa yidhi, ma kuwaas halkay mareen baan mari waaye. Dabeedna wuu soo galay isagoo ciidankiisii wato kibraya. Markay ku soo dhammaadeen, reer Bani Israa'iilla ka dhammaadeen, ayaa Ilaahay fasaxay subxaanahu wa tacaala, oo Nabi maatay Muuse la amray inuu ushiisii taabsiiyo biyaha, dabeedna ay mawjadayso oo halkaa ay ku qarqiso. Ilaahay subxaana wa tacala, wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huwa, ciidamada Ilaahay isagunbaa yaqaana tabaaraka wa tacaala. Sidaasay ku halaagsameen markaa Fircoon iyo intii la socotay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ka warramayaa wixii ay nicmo ka tageen, barwaaqadii Ilaahay siiyey, boqortooyadii xoogganayd, beerihii iyo bustaanadii iyo meelihii ay ku jiibsan ku raaxaysan jireen. Ayaa Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: kam tarakuu min jannaatin wa cuyuunin. Fara badanaha intay ka tageen ba Ilahay yidhi, min jannaatin, bustaano iyo beero isku bislaaday, wa cuyuunin, ilo durdurahoo maartay soconaya oo biyuhu ka soo boodayaan, wa zuruucin, zarac iyo markaas yacnii baxay oo midhihiisa ay bislaadeen, wa maqaamin kariimin, iyo majlis wanaagsan oo la fadhiisan jiray oo lagu raaxaysto. Intay nicmo ka tageen badanaa ba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Beerihii iyo elihii burqanayey iyo beerihii kale maata ee zarac ahaa ee zarac uga soo baxayey iyo jannaadku marka waa beeraha waaweyn ee basaatiintaa weeye. Zaracuna waa kii maata laga soo maata la cunayey, wixii laga cunayay laga soo baxayey. Maqaamin kariimin waxa weeye waa maalihii ay fadhiisan jireen ee ilaa maanta la daawado. Wa nacmatin, iyo nicmo fara badan iyo raaxo badanoo kaanuu ay ahaayeen fiihaa dhexdeeda faakihiina, kuwa ku raaxaysta. Intay wax ka tageen badanaa baa Ilahay leeyahy subxana wa taala. Habeen baa Ilahay cawda u gooyey. Say dowladu ahaayeen ee boqortooye u ahaayeen ee adduunkaba ugu xoog badnaayeen, hal habeen baa cawda loo gooyey. Wa hada quwat llahi subxaanahu wa tacala. Markuu Ilaahay doono saasuu wax ka yeela, akhda casiizin muqtadir. Kadalik alamru kadalik, arrintu waa sidaa laydiin sheegay oo sidaasaa Ilaahay ka yeelay Fircoon oo ilaahnimo sheegtay. Wa awrathnaaha, nicmadaa faraha badan ay ka tageenna waxaanu dhaxal u siinay qowman aakhariina, qoom kale oo aan haysan jirin. Reer Bani Israa'iil laftoodii lagu addoonsanayay meeshaasi ayaa intay ku soo noqdeen Masar, halkaasi markaa nicmadii uu ka tegay Fircoon iyagaa dhaxalo helay. Kadalika wa awrathnaaha bani Israa'iilna Ilahay aayad kale ku sheegay subxaanahu wa tacaala. Qaala tacala, markaasay u dhaxleen, mufasiriintu laba qowl bay sheegaanoo, yacni waxay nicmo haysteen wax la mida baa lagu siiyey reer Bani Israa'iil halkay u tallaabeen, amase way soo noqdeenoo Masar bay dib u xukumeenna waa la yidhaha xilli dambe, inkastoo xilligaa hore aanay ahayn. Qaala tacaala, waxaa Ilahay yidhi: famaa bakat calayhim, umay ooyin, assamaa'u, samadu umay ooyin Fircoon, waalardu, dhulkuna uma ooyin, wamaa kaanuu, may ahaanin, mundariina, kuwa loo kaadiyo toobadda la sugayna may noqone, toobaddaa la seejiyey oo saasay ku dhinteen. Halkaa daris baa ku jira. Fircoon iyo intii ka maar qaadanaysay iyo intii la socotayba dad Ilaahay nacay bay ahaayeen oo cir dhulba laga nacay. Oohinta la sheegaya waxa weeye qofka muuminka ahi ama dadka saalixiinta ahi markay adduunkan ay ka baxaan dhulkay ku cibaadaysanayeen ayaa taba oo u ooya.
Samadii ay maata yacni camalkooda uu marayey wanaagsani ayaa tawda oo u oyda cidda, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala uu cadhoodo, cirkiiyo dhulku way ka raaxaystaan, labadaba way ka raaxaystaan. Waa ka Nebigu sheegay sala Allahu alayh wasalam, janaasada marka la qaado ee meydka xabaasha lagu sii wado buu Nebigu alay slam yidhi, hadduu qofkaasi qof wanaagsan ahaa oo markaa yacni ahaa qof Ilaahay xaggiisa ku wanaagsanaa oo cibaado badnaa, wuxuu yidhaha hore ii geeye, hore ii geeye buu yidhahdaa. Jannadii baa u muuqato Ilahay uma subxana wa tacaala. Hadduu qof xun ahaana, xaggaa ku wadaan buu yidhaahdaa, iyado isagoo maata ooyaya. Marka mustaraax iyo mustaraaxu muhim Nebigu ku sheegay sal Allahu alayh wasalam, dadku waa mid dhulkii cirkuba ka raaxaystaan sharkiisa iyo dhibkiisa, iyo mid ka raaxaysta isagoo adduunyada oo janno gala. Labadaas si u qaybsaa markay dadku dhintaan. Ilaahay subxana waxaynu ka barnay subxana wa tacaala kuwa adduunka ka raaxaysanaya ee janno gelaya Allah inaga dhiga subxana wa tacaala. Isagoo Ilaahay ka warramaya Fircoon wuxuu yihi: famaa bakat calayhim asamaau walardu wamaa kaanuu mundariin. Cirkuna uma ooyin, dhulkuna uma ooyine, lamana sugin oo maatay intay toobad keenayeen, waayo toobaddii way diideen, waa la seejiyey toobaddii. Xilligu toobad keena waa garanaysaa sooma? Fircoon markuu biyaha liqay ee biyihii tufay ayuu yihi: aamantu biladii aamanat bihi banu Israa'iil. Waa xilli toobadda la xidho weeye. Qaala tacaala: walaqad najaynaa banii Israa'iila min alcadaabi almuhiin. Walaqad xaqiiqe ee najaynaa, waanu ka badbaadinay, banii Israa'iila, reer bani Israa'iil, min alcadaabi almuhiin, cadaabkii dulliga ahaa ayaanu ka badbaadinay, in ubadkooda lagu horlaayo oo muxuu ahaye lagu horgowraco wiilashooda, dumarkoodana laga shaqaysiiyo oo maata la adeegsado. Dulmigaasaa haystay. Min Fircawna, Fircoon baanu ka badbaadinaya cadaabkiisi, min cadaabi Fircoon. Innahu kaana, wuxuu ahaa Fircoon, caaliyan, mutakabir buu ahaa, nin kibray, min almusrifiina, oo kuwa xadgudbay ka mid ee adduunyada soo maray. Israaf buu sameeyey, rabbinimaa ku sheegtay. Walaqad xaqiiqe ikhtarnaahum, waanu dooranay reer bani Israa'iil, calaa cilmin, cilmi Ilaahay u leeyahay subxaana wa tacaala xaalkooda ayaa lagu doortay, cala alcaalamiina, wakhtigaa ciddii joogtay baa iyagu ugu mudnaayeen oo markaas ay ahaayeen addoommihii Ilaahay ee Ilaahay diintiisa haystay. Waa Ilaahay ka warramaya subxaana wa tacala reer bani Israa'iil in la badbaadiyo Fircoon iyo dulmigiisa laga badbaadiyey. Dulmiga Fircoon ku haya waxay ahayd yudabixu abnaa'ahum wa yastaxyi nisaa'ahum, inuu ubadkooda wiilasha ah islaanta dhalaysaba inta laga fooliyo, hadday wiil dhasho lagu horgowraco, hadday gabadh dhashana looga tago. Dulmi ka weyni ma jiro iyo argaxiso ka weyni. Ihaanadaa iyo dulligaa ay qabeen ba Ilahay ka badbaadiyo, iyagana baddaa loo kala jeexay. Fircoonna Ilaahay baddii buu ku halaagay. Fircoon baa laga badbaadiyey, maxaa yeelay Fircoon wuxuaaba Ilahay mid kibray buu ahaa, caali buu ahaa, mutakabir buu ahaa, isla weyn, musrifiinta xadgudubtay buu ka mid ahaa ee gaalnimada ku xadgudubtay. Reer bani Israa'iil baa weli Ilaahay ka warramayaaye. Ilahay wuxuu waanu doornay reer bani Israa'iil. Doorasho Ilaahay baa xaggiisa maartay la doortay, maxaa yeelay waxay ahaayeen abnaa'u alambiyaa, nebiyada ubadkoodii bay ahaayeen. Nabiyullaahi Yuusuf, Nabiyullaahi Isxaaq, Nabiyullaahi Yacquub, Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam ayay ka tafiirnaayeen. Nebiyada intooda badan iyagaabaa laga soo saaray. Ikhtiyaar Ilaahay doortay bay ahaayeenoo Ilaahay si gaara u doortay subxaanahu wa tacaala. Waxyaala fara badanoo bani aadan kale aan loo samayn baa loo sameeyey, karaamo badanoo bani aadan kale aan la siinin baa la siiyey. Baddaa la kala jeexay baa ka mid ahayd, samada maatiya arsaaqda samada ka imanaysay, managiiyo saluhii baa ka mid ahaa. Waxyaalo fara badan baa Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Caalamiinta la sheegaya waa caalami zamaanihim ayaa madulahdaa, wakhtigoodaasi ay diinta haysteen bani aadamkii xilligaa noolaa iyagaa ugu mudnaa oo Ilaahay ugu jeclaa subxaanahu wa tacaala. Wa aataynaahum, waanu siinay, min alaayaati, aayaadka iyo markaa nicamka ee calaamadaha Ilaahay subxana wa tacala nicamkiisa lagu garto, maa shay baanu siinay fiihi dhexdiisa ay ka muuqato balaa'un mubiin, nicmatun daahira, nicmo muuqata. Balaa, kelmadda balaa nicmadana waa loo isticmaalaa, niqmada iyo cadaabkana waa loo isticmaalaa. Maa fiihi balaaun mubiin, maa fiihi nicmatun daahira, nicmo muuqata bay lahayn bay Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Kuwa aynu sheegnay baa ka mid ahoo reer bani Israiil aayaadka cajiibka Qur-aanka lagu sheegay waxaa ka mid ah baddaa loo kala jeexay baa ka mid ah.
Arsaaqdii uga imanaysay samada iyagoon shaqaysan, cunno bisili samada uga soo degaysa baa ka mid ah. Maa'idada Qur-aanka lagu sheegay ee maata yani xeelada samada ka timi ee casuumadda ah baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah in inta qaarkood ay dhinteen dib loo soo nooleeyey baa ka mid ah. Waxyaalo badan bay lahaayeen oo cajiiba runtii, haddaynu Qur-aanka ku noqonno aad u fara badan bay lahaayeen. Maa fiihi balaa mubiin, wax nicmo weynoo maata muuqata ku jirto ayaa ka mid ahaa. Laakiin maxay ku dambeeyeen reer Bani Israa'iil? Halla waxaa Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala iyo mudnaantaa Ilaahay siiyey iyo maxabadaa iyo karaamadaa Ilaahay siiyey, waxay ku bedeleen kufri iyo gaalnimo, iyo inay ambiyadii Ilaahay gacantooda ku laayaan, iyo inay ambiyadii wada beeniyaan, iyo inay dulmi sameeyaan. Waata Ilahay Qur-aanka ka warmay subxaana wa tacaala, lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iil baa ka dambeysay. Nicmadaa Ilaahay siiyo dhan waxaa ka dambeeyey lacnada Ilaahay saaray subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay Ilaahay bay ku dhaga adeegeen, Ilaahay bay subxana wa taala aflagaadeeyeen, nebiyadii bay laayeen, gacantooda ku laayeen, qaarna way beeniyeen. Lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iil calaa lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryama dalika bimaa casow wa kaanuu yactaduun kaanuu laa yatanaahuuna can munkarin facaluu labi'sa maa kaanuu yafcaluun. Aayaadka faraha badan Qur-aanka ku jira ayaa ka dambeeyey maanta nicmada iyo doorashadaasi. Walidaalik Yahuudi waxay isu qabaan ilaa maalinkaa maanta ah inay ummadda ka mudan yihiin. Naxnu abnaa'u llaahi wa axibbaa'uhu, ubadkii Ilaahay baanu nahay, kuwii Ilaahay jeclaa baanu nahay, aaminsan yihiin. Bini aadamka kaloo dham iyaga in loo abuuray inay u adeegaan bay aaminsan yihiin, oo aanay dad ahayn wax alla waxa kale bini aadani, iyaguna ay yihiin kuwa mudana Ilaahay addoomihiisii ah, Ilaahay ubadkiisii ah. Qul falima yucadibakum bidunuubikum, maxaa Ilahay dembiga idinku cadaabaya haddaa awlaadiisii aad tihiin? Saas ilaa maanta aaminsan yihiin. Waabay la yaaban yihiin tuurtuurkan iyo Falastiintan iyo dadkan qaylqaylinaya bay la yaaban yihiin. Waxay leeyihiin maxay nagu salladay addoomaheennii? Waa addoomay noo haystaan moogta, dad xayawaana bay noo haystaan oo addooma, maxay nagu salladay bay leeyahay maata waalay ma iskeen maata na yeelaan. Waa la kala fog yahay, aad baa loo kala fog yahay. Hadday inuu maanta caqli leeyihiin waxay xasuusan lahaayeen dulmiga Ilaahay iyaga ka qaaday berigaas. Tii maanta mid ka daran bay hayaan, waxba kama xishoodaan. Haddii Fircoon hablaha u reebayey iyo dumarka, awlaadda uu ka laynayey, iyagu awlaaddii iyo hablihii iyo dumarkii iyo odaygiiba way israaciyeen soo maha, wixiiba way dumiyeen iyagu maanta. Marka halkay ku socdaan way dhowdahay xilligii fashilmayeen, xilligii waa fashilan yihiin, xilligii dumayeenna way soo dhowdahay. Allah ha dumiye. Qaala tacaala, waxa Ilahay yidhi ina haaulaa'i, kuwaasi waa kuwan markaa reer Maka ee Nebi Maxamed hortaagnaa sala Allahu calayh wasalam iyo doodii ay nebiga kula jireen baa laga warramaya. Dabcan ciddii kale ee la caqiida ahina way soo gelaysaa. Ina haaulaa'i, kuwan Nebi Maxamedow, la yaquuluuna, waxay ku odhanayaan, in hiya maa hiya, arrinku ma aha iyo nolosha la sheegayaa ama dhimashada la sheegayaaba ma aha ilaa mowtatuna aluulaa, dhimashadeedan hore mooyaane dhimasho kaloo ka dambaysaa ma jirto. Wamaa naxnu, annagu ma nihin, bimunshariina, kuwa lasoo noolaynayo bacda almowtna ma nihin bay leeyihiin. Fa'tuu, bal keenaba, biaabaa'ina, aabbayaashiya soo saara, in kuntum saadiqiina, haddaad run sheegaysaan Maxamedow. Aayaddan waxay ka warraysaa, labadan aayadood ka warramayaan bacsiga iyo qiyaamahay diidanaayeen, oo qof dhintay inuu soo noolaanayo mar labaad ayay diidanaayeen. Waxay yidhahdeen in hiya ilaa mowtatuna aluulaa, ay ma almowtatu alatii bacdaha alxayaat, dhimashada ay maaragtay nolole ka dambaysaa waa dhimashadii hore uun, yacni marka hore wax jira maanaan ahayn bay leeyihin. Taasi dhimashay ku tirinayaan markaasu, yacni qofku markuu dee aanu dhalanin ee adduunyadaba aanu joogin, fii xaalat almowt buu ku jiraa, wax maqan weeye. Nolol baa ka dambaysa oo tan adduunyada ah, noloshana geeraa ka dambaysa oo waa tan dee qof walba dhimanaya ee maata yacni geerida xaqa ah. Marka waxay leeyihin nolol dhimasho nolole ka dambayso oo kale ma jirto. Dhimashadii hore aynu maqnayn, adduunyada ka maqnayn ee aynu noolaanan bay dhimasha ka dambaysaa. Dhimashada imaka aynu dhimanayna wax ka dambeeya ma jiraan bay leeyihin, oo nolol kaloo ka dambaynaysa oo hadhow haddana lasoo noolaanaya ma jirta bay aaminsan yihin. Maa hiya ilaa maa hiya in hiya ilaa mowtatuna aluulaa, nolol maarata geeri kaloo geerida ka dambaysa oo lasoo noolaanaya ma jirto, annaguna kuwa lasoo bixinaya ma nihin oo markay dhintaan dib loo soo noolaynayo. Haddaad leedahay Maxamedo waa lasoo noolaanaya, dee awowayaashiiya noo keen, ha soo noolee, waa kuwa qabuuraha ku jire oo maarata dee soo kiciya soo noolee, haddii in kuntum saadiqiin haddaad run sheegaysaa. Doodooday ka mid ahayd aanu ku rumaysanna ee bal odayaashii dhintay ee lagu abtirsado Soo nooleeyo. Weliba odaygii Qusay ibnu Kilaab la odhan jiray, waa marka nebiga loo abtiriyo odayga 10aad weeye ee maarata awowiyada nebiga ma kala tiriyo abtirinta nebiga sal alla alay slam. Qusay ibnu Kilaab ragga la soo saaraya ha ku jira bay yidhahdeen, isagaa run sheegi jiray oo aakhirada laga sheegaynayo, isagaa ka warrami doonee, isagaa ha ku jira ragga la soo saaraya. Marka waa beenin ay beeniyeen qiyaamaha ay beeninayaan. Ilaahay ma odhan subxana wa tacaala ee adduunyada korkeeda ayaan cid soo noolaynaya. Ilahay ma odhanaya maalinta qiyaamaha lasoo noolaynayaa oo adduunka lasoo wada saaraya adaamaha. Qaala tacaala, waxaa Ilaahay yidhi: ahum khayrun, ma iyagaa khayr leh oo khayr badan xagga awoodda iyo manacada iyo wax iska celinta, ma iyagaa fiican mase amase qowmu Tubbacin, qoomkii Tubbac hoggaamin jiray, iyo waladiina kuwii min qablihim ka horreeyey ummad ahaa, ahlaknaahum dhammaantoodba waanu halaagnay, gaalnimaa lagu halaagay. Innahum liannahum kaanuu waxay ahaayeen mujrimiina, dembiilayaal bay ahaayeen. Tubbac wuxuu ahaa boqor reer Yaman ah oo tataabicada la odhan jiray, laqabiyay lahaayeen boqortooyinka adduunyada soo maray. Boqortooyinka maat yani Masar qabsada, qof kastoo Masar boqorka noqo Fircoon baa la odhan jiray. Fircoonka qof ura mu ahayn, faraacina la odhan jiray. Marka ninkii halkaa fuulaaba wuxuu ahaa Fircoon. Furus oo kale matalan ninka boqortooyada soo gaadha Kisra la odhan jiray, Qaysar baa la odhan jiray kuwa Romaaniska ah. Yamanna waxaa ka jirtay boqortooyo dheer baa jirtay, waxaa la odhan jiray Tubac baa la odhan jiray kii halkaa fuulaba Tubac. Marka waxaa weeye macnaha kuwaasina boqortooyay lahaayeen awood leh. Markaasaa Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacala, maadaamay ahaayeen Yamantu qolada carab ahaan ugu dhow ayay ahaayeen kuwan lala hadlaayo ee reer Maka. Hadday iyagu awood isbidayaan reer Maka, iyaga iyo reer Tubac keebaa xoog badnaa baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Kuwaas waxba iskama celine, markii cadaabkii Ilaahay yimi waa la halaagaye, ma iyaga wax iska celinayo cadaabka Ilahay iska difaaci kara ayaa la leeyahy macnaha. Ahum khayrun am qowmu Tubbacin, ma iyagaa awood badan? Khayrka macnaha waxaa loo jeeda ma iyagaa mudnaan badan oo xoog badan mase qoomkii Tubac ee halkaa xukumi jiray? Labada keebaa xoog badan ba Ilahay leeyahy, iyo kuwii ka horreeyey Tubac oo faraacinadii iyo kuwii la midkaa laga hadlaayay iyo ummadihii kale. Innahum kaanuu mujrimiin, waa la halaago, mujrimiin bay ahaayeen, iyaguna waxay halis u yihiin in halaagga caamkaa lagu qabto. Qaala tacaala: wamaa khalaqna asamaawaati waalarda wamaa baynahumaa laacibiin. Wamaa khalaqna asamaawaati waalarda, maanan abuurin samaawaadka iyo dhulka iyo wamaa baynahumaa inta ka dhexlee makhluuqaadaba, laacibiina dheeldheel annagoo ku jirna umaana abuurin ba Ilahay lehy subxana wa tacaala. Dheeldheel iyo macno la'aan looma abuurin cirkan dhulkan taagan, samaawaadkan Ilaahay subxana wa taala sameeyey oo qurxiyey iyo dhulkan la goglay iyo makhluuqaadkan ku dhex uuman, Ilaahay ma dheeldheel buu u abuuray subxaana wa tacaala iyo bacath cabath? Maya, xikmad baa Ilahay subxana wa taala ku abuuray. Maa khalaqnaahumaa, umaanaan abuurin, ilaa bilxaqi, xaq iyo xikmad Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala ayaa loo abuuray. Waa daaru dunya, daaru limtixaan, daartu aakhira ayay ka soo horraysaa. Marka hadday moodayaan in laiska noolaanayo, la iska dhimanayo oon la xisaabtamaynin, cabath bay noqonaysaa. Adduunyada waa la joogaa, daalim iyo madluum baa jooga, mid wax dulmiyey waxba aan reebin iyo mid la dulmiyey oo ooyaya ayaa wada dhimanaya. Hadday saasay adduunyada macna maarata lagu kala tegayo oon xisaabe ka dambaynin, dee nolosha macnao ma laha. Marka in xisaabtamo oo daarul jazaa iyo janno iyo cadaab ka dambeeyaan daaru dunya ayaa xikmaddu waa taas weeye macnaheedu. Walaakina akarahum laa yaclamuun, bani aadamka intiisa badani garan maayaan ba Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala xikmadda iyo xaqa lagu abuuray adduunyadan ay u taagan tahay iyo macnaha ay u taagan tahay. In badanoo bani aadam ka mid ma garan karaan ba Ilahay leeyahy subxana wa tacala. Allah ina garansiyo. Ina yowma alfasli miiqaatuhum ajmaciin. Qaala tacaala, waxaa Ilahay leey ina yowma alfasli, maalinta kala bixistu ee la kala baxayo ee addoommaha la kala saaraya loo garqaadaya ee Ilaahay iyo addoommaha loo garqaadaya, miiqaatuhum waa ballantooda, ajmaciina say u dhan yihiin. Halkaasaa ballantu yahay ba Ilahay subxana wa tacaala. Xaqii Ilaahay ku lahaa addoommaha, ciddii gudatay iyo ciddii gudan weyday baa halkaa lagu xisaabinaya. Xuquuqda bani aadamku isku lahaayeen amba addoomuhu iyo makhluuqaadku, ciddii dulmi la timi iyo ciddii la dulmiyey ayaa halkaa loogu garqaadaya. Ilaa Nebigu sheegay sala Allahu caleyh wasalam in rida geeska leh tabilaa geeska ay feedheen looga qarqaadi doono oo looga jari doono, dabeedna la diri doono maat yani ciid noqdaa. Marka yowm alfasli baa la yidhaha, waa maalin la kala bixi doono oo dulmi haba yaraatee amba maat wax doono ha noqdee Aan halkaasi lagu dhaafi doonin. Yowma maalin weeyi laa yuqni aanu waxba u taraynin mawlan mid qaraabo ahi can mawlan qaraabadiisii iyo saaxiibkii toona shay-an shaynan min alcadaab, cadaabka wax ka mid ah aanu ka difaaci doonin. Walaa hum mana aha addoommahaasi yunsaruuna kuwa loo hiilinayo loo gargaariyana ma aha maalintaas. Maalinta halkaa lasugu iman doono, kullu nafsin bimaa kasabat rahiina, naf walba waxay shaqaysatay bay u rahman tahay. Qof qof difaacayaa ma jiro, qof qof wax u tarayaana ma jiro, qof markaa saaxiibkii iyo qaraabadiisii maata maalintaa wax u tarayaa ma jiro. Yowma laa yuqni mawlan can mawlan shay-an, waa maalin mid qaraabo ahi ama mid saaxiibihi aanu marta saaxiibkii ama qaraabadiisa waxba u tari doonin, cadaabka uga tari doonin, kuwa loo gargaaraya aanay ahayn, ilaa man raxima Allah, intii Ilaahay u naxariista mooyaane. Oo inta Ilahay u naxariista waa mu'miniinta adduunkan iimaan iyo camal saalixa lahaayo, iyagu way isanfacayaan maalinta qiyaamahana, way isanfacayaan, waxay isku anfacayaan waxay walaalaha ku ahaayeen iimaankii. Alakhilaau yowmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin. Iyagu way isjiidanayaanoo yacni taqwadii maata wanaaggii ayay isku jiidanayaan, way isu shafeeco qaadayaanoo kooda maata darajo gaadha cilmiga, darajo yacni taqwo a gaadha, ka kale u shafeeco qaadaya. Shuhadadii baa shafeeco qaadaysa, mu'miniintii muxuu ahaayey ayaa isu shafeeco qaadaya, ambiyadii Ilahay baa shafeeco qaadaysa. Marka ilaa man raxima Allah waxa weeye mu'miniintii iyagu adduun aakhira way isanfacayaan oo waxbay isu tarayaan, oo awlaaddii iyo waalidiintii wanaagsanayd way isjiidanayaan oo darajada sare la geynaya. Waaladiina aamanuu waatabacathum duriyatuhum biiimaanin alxaqnaa bihim duriyatahum wamaa alatnaahum min camalihim min shay ba Ilahay subxana wa tacala yidhi. Kuwii mu'miniinta ahaa ee ubadkooduna iimaanka ay ku raaceen iyo saalixiina, haddii waalidkii sarreeyo oo darajo sare oo jannadaa uu joogo, iyaguna ay jannada soo galaan laakiin darajo hoose joogaan, ilmaha waa la qaadaya, aabihii baa loo geenaya amba hooyadii. Soo sanfacad maaha, waa la isjiidanaya. Awlaaddii baa ayaa maata yani ubadka waalidiintoodii farad u ah oo ceelalya u ah oo u shafeeco qaadaysa. Marka taas waa laga soo reebo, waa maalina waxba la isu taraynin, oon qaraaba wax isu tarahayn, oon saaxiib wax isu taraynin, ilaa man raxima Allah, mu'miniinta mooyaane. Innahu Ilaahay subxaana wa tacaala huwa alcasiis, Ilaaha casiiska ah weeye, muntaqim min acdaa'ih, ciddii la timi kufri iyo caasi la timi Ilaaha ka jaraya ciqaabi kara weeye. Alraxiimu bilmu'miniin, mu'miniintana Ilaah u naxariisanaya weeye subxaana wa tacaala. Qaala tacaala: ina shajarata azaquumi, geedka zaquumka la yidhaahdaa, dacaamul ahiimi, dembiilaha cunadiisa weeye qiyaamaha. Kalmuhli, waa sidii huubada oo kale, saliidda marka la karkariyo ama daamirka marka la kariyo huubada hoos ku hadha ayuu la mid yahay. Yaqli, waxa uu ku kari doonaa filbuduuni, caloolaha marka lagu rido ayuu karayaa, siduu maarata yani dherigu u karo. Ka kalyi alxamiimi, biyaha kulul isaga isu laba rogaan ayuu isugu laba rogi doonaa ba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Zaquum waa geed. Zaquumka Carabta waxay u yaqaaneen geed aada u qadhaadh oo meesha Tihaama la ka baxa, yani gobollada maarata yani Carabta gobol ka mida Tihaama la yidhahdo ayuu ka bixi jiray geedkaasi, oo aad yani u qarmuun oo aad u maarata daran oo sun ah ayaa zaquum la yidhaha asalkiisa. Laakiin geedku geedkaa maaha, waa geed naarta ka baxa, sida Ilaahay sheegay subxaana wa tacaala. Waata Ilaahay sheego asluhaa, waata Ilahay leeyahay subxana wa taala fi ljaxiim, jaxiime ayuu ka dhex baxaa oo yacni xididadiisu iyo jiridiisu naarta jaxiimay ka baxdaa. Geed naar ku baxaya maxaad u malinaysa oo biyaha maarata halka laga cabaya isagu naar cabaya, subxana Allah. Geedkaasi zaquumka la yidhaahdo kuwa kaafirka ah, ahiimku macnaha waxa ka dembiga badan leh ee faajirka ah ee kaafirka ah raashinkiisa weeyaan ba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Waxay culimadu ku fasiraan, khaas ahaan kusii fasiraan Abijahl ninkii la odhan jiray. Maxaa yeelay Abijahl dheeldheel buu ka qaada markuu nebigu alay slam yidhi maata geedkaasaa jira oo ahlu naarku ay markaa cunno loo siin doonaa, ayaa waxa uu soo qaaday timir iyo burcad. Dabeedna wuxuu tasaqamu zaquumkan Maxamed idinku bajinaya waa kane, waa timir iyo subag la isku cunee, waar cuna buuhi, waa kane, ha baqanina, Maxamed ha rumaynina. Timir iyo subag buu keena. Markaas.
Markaasa Ilahay leeyahy subxana wataala idcaamu alasiim, kaa dembiilaha ah, Abujahal iyo kuwa la midka ah cuntadooda weeye. Siduu u eg yahay? Kalmuhli yaqli fi lbutuun. Muhligu waa sa aynu sheegna, waxa weeye shayga marka saliiddoo kale la shiilo ee huubada ku hadho gudaha, amba daamarka la shiilo huubadu ay hadho, huubadaasaa muhli la yidhahdaa. Taasoo kale weeye ma ayuu u samaysan yahay. Yaqli fi lbutuuni, caloolahu ku karayaa oo maata laislu rogayaa, ka qalyi alxamiimi, sida biyaha kule isu laba rogaan. Qaala tacaala: yuqaalu lahu, waxaa la odhan doonaa kaa asiimka ah ee cunnada loo siinayo, khuduuhu, ay khuduu hada alasiim, kaa dembiilaha ah qabta baa la odhan doonaa. Malaa'igta Ilaahay baa loo dirayaa ee samada Jahannam. Factiluuhu, jiida, ilaa sawaa'i aljaxiimi, jaxiime bartamaheeda u jiida. Uma subuu, dabeedna ku shuba, fowqa ra'sihi, madaxiisa korkiisa, min cadaabi alxamiimi, biyaha xamiimka ah ee kulul ee naarta lagu kuleeliyey madaxa kaga shubaa la odhan doonaa. Yuqaalu lahu, waxaana loo raacin doonaa oo lagu odhan doonaa, duq, dhadhami cadaabka Alla subxaana wa tacaala iyo saquumka iyo biyaha kulul. Innaka adigu anta alcasiizu, kii cisiga badnaa baa tahay, alkariimu, ee karaamada badnaaye. Ninkii adduunyada markuu joogay kibriga badnaa ee casiiska ah ee karaamada sheeganaya baa tahaye, dhadhami waa taa abaalkaagii baa lagu odhan doonaa. Waxaa la soo wariyaa Abujahal iyo waxaa iska hor yimi Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam Maka. Dabeedna Abujahal baa yidhi, maxaad maad diinteeda u ceebeynaysaa oo hadal la soo doontay Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam? Nebi Maxamed maanta wuu hanjabay Abujahal, wuu hanjabay, nebigaa hanjabay sal Allahu alay wasalam. Dabeedna Abujahal waabuu la yaaba, Maxamed oo hanjabaya ayuu la yaabay. Wuxuu, miyaad ogeen Maxamedow inaan nahay innii la acazu maa bayn man bayna jabalayha, labada buurada marka ku dhex taalo ninka ugu mudan ee ugu xoogga badan ee siduu doono yeeli kara inaan nahay miyaad ogeyn? Maanadii hanjabaysaa buuhi. Yaa ahlu Badxa way ogeyn buuhi annii ana alcasiizu alkariim. Ahlu Badxa waxay macnaa meesha inta bannaan ee Maka ayaa Badxa la yidhahdaa. Inta halkan ku noole way og tahay buuhi inaan ahay alcasiizu alkariim, ninka cisiga badan ee karaamada badan inaan ahay, anoo kale looma hanjaba buuhi. Waad qaldantay Maxamedow, saasuu ku yidhi. Waa yani kibir wey. Marka cidda lala hadlaya inuu isaga yahay iyo kuwa la midka abaa aayaddu tilmaamaysaa. Waxaa lagu odhan doonaa ba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala, qabta oo u jiida jaxiimo bartankeeda geeya, dabeedna biyaha xamiimka ahee kuldusha kaga shuba, kuna dhaha, waxaa lagu odhan doonaa, duq hada alcadaab inaka anta alcasiizu alkariim. Waa hadalkiisi weeye. Adigaa ninkii mudnaayehe ee cisiga badnaaye, dhadhami baa lagu odhan doonaa. Marka abaalkaaga waa kaas. Qaala lahu tabaaraka wa tacaala, ina haada, kaa maanta aamaatay mutaysateen gaaloy, maa shaygii weeye kuntum aad ahaydeen bihi tamtaruuna bihi tashakuuna, cadaabkii aad ka shakisnaydeen weeyaan cadaabka maanta laydin cadaabayaaya. Haddaa markay adduunka joogtaan rumayn lahaydeen, maanta waa ka nabadgeli lahaydeen. Waa kaa cadaabkii dhamiyaa lagu odhan doonaa. Allah inaga najiye tabaaraka wa tacaala. Qaala lahu tabaaraka wa tacaala, ina almuttaqiina fii maqaamin amiin. Kuwii Ilaahay ka cabsaday adduunyada markay joogeen ee amarkii Ilaahay qaatay, fii maqaamin, makaan bay ku sugan yihiin, amiinin, ammaan badan. Fii jannaatin, jannooyin bay ku sugan yihiin, iyo wa cuyuunin, ila durdura. Yalbasuuna, waxay xidhanayaan, min sundusin, xariirta teeda jilicsan ee jidhka u roon, waistabraqin, iyo ta dusha lasoo mariya ee quruxda iyo siinada loogu talagalo. Mutaqaabiliina xaalay yihiin kuwa iswada eegayo aan kala jeedsan karaynin. Ilahay wuxuu ka warramay subxaanahu wa tacaala mutaqiintii, kuwa Ilaahay ka baqanayay halkay ku dambayn doonaan. Mar haddii Qur-aanku Ilahay kaga warramo naarta iyo ahlu naarka, waxaa laga warramaa mutaqiintu halkay ku dambeynaya. Waayo labadaa daarood baa jira adduunya marka bacda almowt, fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Meel dhexoo la istaagayaa ma jirto. Mutaqiintu waxa weeye kuwa Ilaahay ka cabsay subxaanahu wa tacaala. Taqigu waxa weeye waa qofka Ilaahay amarkiisa qaata, wixii Ilaahay faray raaca ee ku fartooma, wixii Ilaahay ka reebayna ka hadha. Hada huwa taqi. Taqwadu waa intaasu. Waxaa Allah ku amrayna qaado, wixii Ilaahay kaa diidana ka hadh. Anta min almuttaqiin, muttaqiinta ka mid noqonaysa. Markaa waxay ku sugan yihin ba Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala meel aamina, waa jannadii weeye, khawf ma jiro. Fii maqaamin amiinin, meel aaminay ku sugan yihiin Oy naartii iyo cadhadii Ilahay bay ka nabadgaleen. Fii jannaatin wa cuyuunin bay ku sugan yihiin, jannooyin maata ila durdura oon kala go' lahayn. Dharkaa xariirta ragga jannada ah bay xidhanayaanoo teeda jilicsan iyo teeda adag ee quruxda ah ayay iska dul xidhanayaan. Way iswada eegayaanoo ma kala jeesan karaan. Mutaqaabiliin waxa weeye wejigooda farxadda isku qabaan iyo kalgacaylka ka dhexeeya, markay kala dhaqaaqayaan ma kala jeesan karaan, iyagoo iswada eegaya kala libdhayaan, mid walba gurigiisa tegaya. Kadalik alamru kadalik, arrintu waa saa la soo sheegay. Wasawajnaahum, waxaanu ku lamaanaynay oo aanu u guurinay baa loo jeedaa, bixuurin ciinin, xuuralcayn baa loo guuriyey oo lagu lamaaneeyey. Mu'minaadka adduunyadan, haweenkii iimaanka iyo mu'minaadka ahaa ee cibaadaysanayey oo Ilaahay subxana wa tacala jannada ku karaameeyey oo da'dooda la yaryareeyey, ina anshaanaahunna inshaa'an fajacalnaahunna abkaaran curuban atraaban liasxaabi alyamiin, iyo kuwo kaloo Ilaahay ku abuuray jannada, intaba waxa weye waa ka mid weeye. Yadcuuna, waxay baaq u yeedhanayaan ahlu jannuhu, fiihaa jannada dhexdeeda, bikulli faakihatin, khudrad kasta oo ay doonaan bay u yeedhanayaan, aaminiina, iyagoo ka Aamina inay waayaan amba ay kala go'do. Laa maqduucatin walaa mamnuuca, mana kala go'ayso loona diidi maayo. Laa yaduuquuna, dhadhamin maayaan, fiihaa jannada dhexdeeda, almowta, geeri sarki maayaan, ila almowtata aluulaa, laakin almowtata aluulaa ma daaquuha. Tii hore adduunyada lagaga imanayey way soo dhadhamiyeen, geeridii hore adduunka lagaga imanayey, laakiin geeri dambe oo jannada dhexdeeda labaad imanaysaa ma jirto. Halkaasay ku waari doonaan nicmada Ilaahay. Wawaqaahum rabbuhum wawaqaahum cadaaba aljaxiim. Ilaahay wuxuu ka dhowray subxaana wa tacaala, ka ilaaliyey cadaabkii jaxiimaha, Rabbi ka dhowray subxaana wa tacaala oo Ilaahay ka ilaaliyey. Allah inaga ilaaliyo. Fadlan min rabbik, waa fadli iyo deeq Ilaahay xaggiisa ka timi subxaana wa tacaala. Bimacnaa in naarta lagaa ilaaliyo oo janno uun lagu geeyaa waxa adigu aad goosatay ma aha. Nebigu wuxu sal Allahu alayh wasalam, lan yadkhula jannata axadun bicamalih, qof camalkiisu janno ku gelayaa ma jiro ba nebigu alay slam yihi. Yaa rasuula Allaahi, xataa anta bay yidhahdeen, oo adigana ku dhaho camalkaaga miyaan janno ku gelinaynin? Wuxuu uhi walaa ana ilaa an yatagamadani Illahu biraxmati, Ilahay inuu naxariista igeliye mooyaane anigu camalkaygu janno igelin maayo. Maxaa loola jeedaa? Yacni haddii lagula xisaabtamo oo nicmada Alla ku siiyey iyo intaad Ilaahay u sujuudday ambaad caabuday la isu jaro, daalac baa lagu yeelanaya, soo maha? Soo saa maaha? Adaa daalac lagugu yeelanaya. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha baa maba tooba koobi kartid, laakiin adigu intaad caabudday Ilahay way koobantahay. Marka haddii lagula xisaabtamo ma helayside, Ilaahay markay amarkiisii qaadatay ayuu kuu ballan qaaday inuu jannadiisa ku geliyo. Intaas wey macnuhu, fadligu waa kaa la sheegaya. Markay amarkiisii qaadatay eed iimaan iyo camal saalixa la timi, Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu kuu ballan qaaday jannada inuu geliyo. Marka fadliga Ilaahay baa lagu gelaya, camalkuna sabab buu yahay. Daalika, fadligaa Ilaahay ee jannada lagu galay, huwa alfawzu alcadiim, waa guusha weyn ee la gaadho. Guul ka weyni ma jirto. Qofaan janno gelini weli ma guulaysan. Wax alla waxaan la sheegaya guula adduunyadu waxbaa ka dambeeya oo dee maata yani Ilaahay baa kaa dambeeya subxaana wa tacala xisaabtii. Marka guusha ugu weyne bini aadan gaadha waa taas weeye, inuu naar ka badbaado jannana uu galo. Fa innamaa yasarnaahu, waxaanu u fudaydinay Qur'aanka, Nebi Maxamedow, bilisaanika, carabkaagaan ku fudaydinay, oo sida Ilaahay kuu soo gaadhsiiyey inaad u gudbiso ood u akhrido oo lagaa daba akhriyo oo dadku markaasi qiraa'ada wanaagsan ay kaa qaataan ay kaa fahmaan ayaanu kuu fudaydinay ba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Rasuulku sal Allahu alay wasalam Qur'aan markuu soo dejiyo waata Ilaahay amri yeela lahaa, faidaa qara'naahu fattabic qur'aanahu uma ina calayna bayaanahu. Ha degdegina, adigu dhegeysa baa nabiga lagu yidho. Markuu waxyiga kugu soo dhammaado, intii laguu sheegay lagugu akhriyey inaad dib u akhriyi karto Ilahay baa ku ballan qaaday subxaana wa tacaala. Dabeedna maaragtay fahamkeeda in lagu siiyo. Markaa nabiga alay sl innamaa yasirnaahu bilisaanik, kitaabkan Qur-aanka ah carabkaagaanu ku fudaydinay inuu soo maro oo adigu ummadda macallin aad ugu noqoto oo lagaa qaato oo lagaa xafido. Qur-aanka ilaa maanta la xafidsan yahay iyo wujuuhda kala duwana loo akhriyayo waa qowlkii Nebi Maxamed caleyhi isalaatu wasalaam. Lacallahum yatadakkaruuna, inay kuwaana qaataan oo ay macnihiisana fahmaan, dulucdiisana maarata iyo tadaburkiisana ay qaataan ayaa Ilaahay kuugu fudaydiyey. Fartaqib, iska sug ba Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala amarkiisu intuu dhammaanayo ee kuwan ku beeniyena la halaagayo, adiguna guusha lagu siinayo. Iska sug, Nebi Maxamedow. Innahum, iyaguba kuwa gaalada ahi.
Murtaqibuuna, way ku sugayaane. Makaan la joogaa xilliga Qur-aankana soo degaya suuradani. Iyagu waxay sugayaan Maxamed inuu ka dhinto, inuu dhinto oo sanamkoodii iyo diintoodii iskala cayaaraan bay doonayaan. Haynaga dhintee iska sabra bay leeyihin. Adna waxaad sugaysaa Ilahay inuu ku guuleeyo, iyagu ay halaagsamaan oo diinta xoogaysato. Waa la sugaya markaas, soo maaha? Fartaqib innahum murtaqibuun. Adduunka wali waa la sugayaa, Yahuud iyo muslimiintuna way isa sugayaan, ee adig iyo shaydaanna way isa sugaysaan. Waa la wada sugayaa, soo maaha? Shaqayso intaan adiga lagula kicin. Billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.